Waan ishaynaaye inay dhutisaan rabaa iyadu. Marka iyada talooyin siin maayo, wax badan baan haysanayaa. Cawar Muse Cabdalle isaga siin maayo, laakiin xukuumadda xagga ammaankan kala talinaya, ciidamada ammaanka waa la talinaya, dowladnimada waa la talinaya. Cawarna Cawar siyaasadda.
Waayo Caaqil, inaad waad ku mahadsan tahay.
Cawar Muse Cabdalle isaga la talin maayo, mucaarid baana.
Waaye caaqil, way kula mid baanaan ba mucaarid baana.
Laakiin markuu dalka gubayin baan ka qabanaya, laakiin ma dhisayo siyaasaddiisa.
Waaye caaqil, waad mahadsantahay saad sida wanaagsan loo soo dhaweyso, anuna kusii salaameynaya, caaqil.
Xayaa ka lah.
War Liibano, Ku darsado.
Liibaan.
Liibano, horta Soomaaliya iyadii baanba awood ma lahayn oo waad ogtahay oo de Axmed Madoobe maalintii ay ku duuleen waqti ciidan Kenya galayo wixii Rasbooriga
U qabqabtayba. U qabqabtayba.
Awooqa qabtay. Marka Soomaaliya iyadii baaba dee nimankii yareeraa ee waxa weeye iska xoreyn la oo awood dhaqaalena ma haysato, waxa weeye bahalkiina ma haysato, masha Cali Gudud anyaal baaba laga haystaa, nimankii yareeraa baaba beeba iska awood u weyday. Xaggaas horta Soomaaliya wax uga imanaya Somaliland anu ma aaminsan, waayo tabarba ma hayso. Xagga Jabuuti waxaa la rabaa inay xoogaa maaragtay Somaliland xoogga saarto yahay. Dowladda Jabuuti unbaa waxa weeye xagga unbaa waxa weeye dowladda la rabaa inay maaragtay bahalkii saarto. Somalilandna dee 35 sano wixii maaragtay ay ku taamiyeen dadku way heleen. Maaragtay dadku maanta dhiirigelin reer Somaliland oo maanta waxay u tahay dhiirigelin qofkii xitaa dadkii 35 sano lahaa war aqoonsigii meyi dee maanta way haystaan oo maanta qof walba dee waxa weeye maanta dhiirigelin iyo maanta waxay u tahay inuu dowlad wuxuu 35 sano u samraayey ayaa maanta reer Somaliland heleen. Qof walbana maanta waxa weeye wuu faraxsan yahay aqoonsiga dowladahana insha Allah. Dee waxa weeye dowlado waaweyn adduunka iyaga u taliya ee dadku waa muslin, ummaduna waxa weeye dadkuna waa waxa weeye waa dad muslina weeye. Marka reer dadku dee dadkuna in wax la wada samaysto, dee dowladduna waa dowlad awood badan oo insha Allah waxa weeye dhaqaale iyo ciidan iyo waxa weeye maanta saad waad ka helaysaan. Marka soo Xasan, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud isagii baa Muqdisho xoreyn la oo AMISOM waardiyeyso. Kuwana ma muslim baa kuwana AMISOM liibano, kuwana AMISOM Muqdisho waardiyeya iyagu ma muslim baa ciidankan AMISOM mise waa markii anu waa yaabanay moogtahay. Midda labaad, Abiy Axmed baa shalay Somaliland yimi oo waa tii Muqdisho laga mudaharaadayo dhoon dhoon. Maalintii dambe waxa la waa igaan Abgal, waa tii Muqdisho loogu sacabtay dadkan inaadan waa la yaabaysaa. Marka Mawlidow, arrimahaas waxa weeye arrimo Somaliland wanaagsan bay ku dhaqaaqday. Xagga Soomaaliya tabarna ma hayso, dhaqaalena ma hayso, ciidanna ma hayso. Xaggaas wax Somaliland uga imanaya ma jiraan, laakiinse waxaa la rabaa xagga Jabuuti inay Somaliland maarata xoogga iska saarto. Intaasaan kula talinayaa. Somaliland waxaan leeyahay insha Allah waxa weeye adduunkii maarata waa maanta waa la jaan qaaday, waa dowlad jamhuuriyadda halkaa taagan. Insha Allah Ilaahay u barakeeyaan leenahay. Dadkuna sabraana sadkiisa waa 35 sano ay sabreen. Waxa weeye waxba dee dadku waa iska cii karaan oo nacayb iyo cuqdad iyo waa iska muujin karaan, laakiinse waxba ma qaadi karaan. Waa xaqiiqda dhabta ah, wax alaale waxay samayn karaan ma jirto. Marka kuwaasna awoodba male, iyagii baaba dee nimanka afka duubnaa haystaan iska xoreyn Lahaayeen.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Salaamaya.
Aad iyo aad buu mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Montana.
Ku dar Liibanow, laba erey ma ku darsana, hadal badanaan moodayna.
Adna qolo maad.
Nin edeglaabane.
Ku soco.
Badan halkaa kaa daawanaya.
Ku soco.
Warinaayar, horta hadal badan hama lagama buuxsho. Anugu labadeeda qodob ee muhiimka waxa weeye, maanta adduunkii baynu ka hirgalnay, dad la ictiraafayna weyne. Wixii keliya hataan ku daraya waxa weeyaan, nin la ictiraafay inuu xiiqa maaha moogta. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu dadkan ignore garayno, howlaheena hore u wadano, dowladdeena garab istaagno, dadkeena garab istaagno, inagu dhinaca isqabsano. Marka muhiimaddu dadku horeba shalay toolaba laynooma jeclayn, maantana xaaladdu waa taasoo waad aragtaan arkay u baxday.
Dowlad maaha ele gulwadeyna xisbiyada wadaniga ku biirine.
Mayme.
Qarankeenna berber istaagnane, qarankeenna maaha dowlad.
Wallay ka tay baan Wallay ka tay ilaahay Been laguma dhaaranaye, weli inaana xisbi taageerinaadan.
Dowladdu waa Cawar Muuse Cabdalle. Miyaad Cirro taageersan tahay? Hay, Cirro miyaad taageersanta adigu?
May, wallay ka tay xisbi maan taageerin.
Qaranka Qarankaad leedahay adigu qaranka.
Qarankaan aniga igu weyn. Intaan kugu soo korayna waa intaas in adeer sharaf ku noolaada. Si fiican baan ku wadaa.
Cawar Muuse Cabdalle haddaad taageerto, jeelkii Liibaan galay unbaad ku dambayn.
May, anuu ma raba nina inaan u codeeyo. Wadankiina 11-kii baa igu dambeysay.
Landheere.
Ilaahayna waxaan uga kaga magan gelaya inaanan nina u codayn. Adigana waxaan ku leeyahay sharaf ku noolo in adeer, dhammaan reer Somalilandna sharafa ku noolaadaan. Ignore gareeyana in adeer, dadku maanta waxaynu Somaliland to the wall.
Waay, aad baad mahadsantay.
Aad baan kuu salaamaya walaal.
Intay idinku xadayaan waxa weeye qolada Cawar Muuse Cabdalle daba carartaa. Dowladda taageera, madaxweynaha taageera, qarankaa la taageera, nin lama taageero.
Waar Liibaanow, aad baan ku salaamay, waa laga soo horreemiya.
Ma yar isugiyo amo ma waan ku fasaxaya, waan u yeedhaa dadkeen.
Waxay odhanayaan muxuu ahaye, madaxweynaha taageera, xukuumadda berber istaaga. No, qarankaa la berber taagay, ammaankiisaa la berber taagay, cidda duminaysaa la berber taagay. Xukuumadda waxaa berber istaagaa xisbiga Wadani. Haddii xukuumaddu xisbi tahayna, maxaafidkaa berber istaaga. Xukuumad baa la yidhaha, iyadaa dhisan oo taallaa. Dadku waxay leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku Somaliland berber istaaga nagu dhaha, waanu berber taagana, waa nagan dagaalamayna, mabaanaan seexan, indhaa nagu madoobaaday intii ictiraafka aanu u dagaalamaynin. Haddaba maqalsaan, waan tuuraa qofka, laakiin igula dowladda berber istaaga, xukuumaddeena waa la isku xadaya. Ayay dhalay weeye, ayay dhalay weeye ninka ku dhaha xukuumadda berber istaaga. Hadda ma maqlaysaan? Wuxuu ku leeyahay guulwada noqo, guulwadana waa ayay dhalay. Weligaa guulwado lama noqdo. Qarankaynu leenahay, ciidamada dowladda, calanka, xuduudda jamhuuriyadda, intaasaa inaga midaysaa. Yacni dhammaanteen there is no difference. Inta yani Somalilanderka inta midaysa ugu adag waa intaa. Marka ciidamada berber istaaga oo calanka berber istaaga oo ka kale berber istaaga, xisbiyadana kii Kulmiyo Kulmiyo ahaw, kii kahaw ka haw, kii Cawar Muse Cabdalla rabowna caashiqsanow. Intaa fahanteen? Marka caaqilka jamhuuriyadda wuxuu idin leeyahay calanka, xuduudda, ciidamada, intaasiba dowlad maaha, intaasiba xukuumad maaha. Waa fahanteen waan malaynaya.
Waanu fahnay.
Intaasiba way ka madax banaayiin siyaasadda. Marka xukuumaddeena berber istaaga, sawirlayaasha berber istaaga, hajujuju berber istaaga, Cawar Muuse Cabdalle berber istaaga. Nagu xadi kari maysaa waryaara ayay dhashay dhuxulayaala waay. Boos ku soco, boos baynu sii daynayna. Nagu xadi kari maayaan annaga, dad lagu xada ma nihin. Qarankana waanu naqaanaa, cidaanu berber xisbigaanu doonana waanu gelayna, annagoo Kulmiya, annagoo ka hanu qaranka iyaga, qaranka annagaa leh, xisbiyadana qarankaa leh. Laakiin hebel hebel u guul wadeeya mar ii wad boosow, ii wad.
Aad baan kuu salaamaya, Liibaanow. Caaqil, kolley baryahan ismaynaan arag dee intii qaranka la ictiraafay, iyadan qaranka la ictiraafin baa isugu ka dambeysay habeenaan qolka adkaysa saaraydaan su-aala kuwad weydiinayay.
Adna qolo maa tahay?
Anigu waxaan ahay nin Garxajisa baan ahay, Sacad Yoonis.
Haa, Muse Cabdallun ha igu noqon, maxay ku soco.
Waaye ba inagu isku mucaarad baynu hayn, haddana qarankan meel kaga wada jiraa difaacadiisa. Libaanow, su-aalun baan anigu qabaa, waxay soo jeedina dee hadal laguma jiifiye, dadkeenu caawa dhan waa hadlayeen. New Liibanow, hadda inta aynu hayno haddaynu ka tusaale qaadanno, haddii Israa'iil aan waxba soo raaci waayaan, Ilaahay kama dhigo, dee rajo weyn baynu qabnaa, laakiin haddii waxba soo raaci waayaan oo halkeedaa ku joogto oo Israa'iil ayna aqoonsanto, miyaanay Israa'iil hubka inaga gadi karin? Sidii ileen hubka waxa lagu qaadan karaa waxa la yidhaahdo waddan la aqoonsan yahay. Israa'iil diyaaradihii nooca ugu dambeeyay bay haystaa, miyaynaan ka iibsan karin? Nooc doonto miyaanay noola macaamili karin oo ayna hubka inaga gadi karin? Miyaana ciidamadeennan badan la doonaya in Turkiga la karin, miyaana ciidamada Israa'iil inagu inaan ku wareejin karinba? Ileen waa xarig labista Israa'iil oo waxba garana ma gasho, garana ma kama baxday, maana iska imanayn?
Dee adu Maraykanka iyo Sacuudiga maxaa ka dhexeeya?
Sidee uga dhexeeya?
Maxaa ka dhexeeya cilaaqaad?
Cilaaqaad dee waa laba wadan oo is aqoonsan oo labadaba dee dunida aqoonsan.
Farsamooyinka, talada, tusaalaha, waxaana oo dhan soo lama wada dabagelayaan oo howlahaas oo dhani.
Kuma maqlay, Liibaan, caadi kuma maqlay.
Batroolkay qotaa, ammaanka Maraykan baa ilaaliya, way joogtaa. Dee waa laba dowladood cilaaqaad leh. Marka Israa'iil iyo inagu laba dowladood buuxaynano, yaa hor joogsanaya? Ila marka hore dowladda lama aqoonsanayna.
Oo waxaa taagantahay hubka iyo diyaarada nooca ugu dambeeya bay naga gadaysaa.
Wax allaala waxay doontay soo gelinaysaa dalka caawa. Ciddii la hadasna waxay leedahay soo dhiga, anigoo dowladda waan ictiraafay, anigu dowlad baan yaa hor istaagay.
Hadda iminka waxaan arkayay iyadoo la wareystay oo iminka hadda saacad ka hor buu hadlay, wuxuu ka hadlay Maraykan, dowladda Maraykanka wadankeedu joogaa, waxa wareysanaysa warbaahinto. Dee sidai ahayd buu u sheegay niyow ninkanu gebigiisuba showslaandheerahaas inaga dhinaayo, siyaasiyiinteennu waxayna ka fahansanayn buu Somaliland ninkan uu ka fahansan yahayba. Hadda wuxuu sheegay in 6 malyan oo Somaliland daree meesha ku nool yihiin oo sidiisan oo bilaa argagixiso ah oo dimuqraadiyad ahoo. Dee wixii maxaan u taageeri waayey buu yidhi, duruufta igu kaliifaysa buu yidhi inaan taageeraba. Marka Liibaan, waxaan kaloo ku weydiiyey, haddii iminka dowladda Soomaaliya waa tan Degdega wadee Turkiga u tagtay Laasqori, waxay doonaysaa inay keento waxa la yidhaahdo Soomaaliya. Ma u suuro geli kartaa bahasha la yidhahdo Turkiga inay keentay doonaysa?
Maxay?
Yacniga imika waata wadanka Soomaaliya madaxweynihiisuu tegay wadanka la yidhaahdo ee Turkiga, uu Rajab Tayyip Erdogan u tegay. Heshiis degdega bay wadaan baa la yidhi, oo ay karkarinayaan oo ay doonayaan inay saldhig kaga helaan wadan meesha la yidhaahdo magaalo la yidhaahdo Laasqoray. Ma u suurtogeli kartaayo Puntland iyo dee wadan kale gacanba laguma hayo? Nimanka Puntland waa kuwa waa goosanaynaa. Suuragal ma u tahay? Ile meesha hadda Puntland baa majority gacanta hayso.
Maya. Maya, maya.
May su-aalahaas unbaa Liibaan ku weydiinayay, dad kale chance siinaya. Habeen wanaagsan.
Aad baan ku salaamaya waay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Gorgor, ku soco.
Ugaas Liibaan, waan ku salaamay.
Ka qaad.
Walaal, in badan baan kugu taxnaa, waa wax badan oo dadku ay kaa faa'iidaan. Anugu horta nin dowlad deegaanka ka soo jeeda ahay, geelaygii iyo geela ciidagalaa isku meel daaqa. Nin wixii maanta Somaliland iyo Soomaaliya hadday noqotona waad garanaysaa midka ii sokeeya. Somaliland hadday maanta waddan noqoto, dee inaan anugu ay wax ii tarta mahaane waxba horta iga goyn mayso. Waa wanaag ii soo kordhay, waddan Soomaaliyeed oo soo kordhay. Ayarun baan maaragtay dee abtiyaal iyo ehelna waa nahay ee baasboorkii waxyaalo badan baan idinka faa'iidaynaa. Inaad waddanka nala xoraysaanna waaba dhici kartaayo. Taariikhda markii dib loogu noqdo, 7-7 raggii ugu badnaayee ku baaba'ay Soomaali Galbeed say u xoreeyaan ay ahaayeen.
Adeerkay baa lug Adeerkay baaba lug ku waayey.
Haa, waan garanayaa, si fiican baan taariikhda u aqaanaa. Marka nin yahow, wixii idin dhibahayana wuuna dhibiyo, dee dad isku mid aan nahay. Liibanow, 1972-dii February ayaa Bangaladesh waddanka la dhahaa wuxuu ka go'ay Bakistan. Kolay nin aqoon-yahana wax badan akhriyaa tahaye. Waxaa aqoonsaday waddankii u horreeyey aqoonsaday wuxuu noqday Israa'iil. Bangaladesh way diiday, rejected bay ku samaysay. Sababtana waxay ku sheegtay in haddii Israa'iil ay aqoonsato, ayadana ay ku khasban tahay inay aqoonsato. Sidaa darteed aysan samayn karin oo ay u aragto Israa'iil inay dhul dad ay leeyihiin Falastiiniyiin la dhaho ay xoog ku haysato. Fikradda ah two state solution dartii ayay maaragtay ooga hor timid. Marka su-aashaydu waxay tahay, dhiiqadaas darteed bay Bangaladesh ay maaragtay u diiday aqoonsiga Somaliland xilliga iyada ah. Kadibna aqoonsi bay ku heshay, adduun weynihii kaloo dhan baa aqoonsaday.
Haye, eeg, Bangaladesh dad xaasidiina oo xun oo ay walaalnimo iyadu 60-kii ugu tagtay oo ay tiri waan idinka noqonaya, oo 50,000 oo qof ka soo dilay oo xiqdiyo xumaanoo ka laalaado adduunyada meel walba eryanaya may lahayn. Marka annagu ka noqon mayno Israa'iil, kamana degayno, yani kursigaanu saaranay. Dee ruficat alaqlaam, qalankiina wuu dhacay, iyana wayna aqoonsatay, saxiixina wuu dhacay, Abraham Accordna waa ku biirnay. Ma wixii kale kusoo biira mise inaanu uga degayno? Kuwan Xamar jooga qaar wax looga dega maaha, ha ka yaabin.
Wax ma dhici kartaa inay wax caqabada Somaliland ooga timaado, maadaama hadda Israa'iil ay dhiiqo badan oo taa kasii badan ay gashay oo farqaha ay dhiig ku wadato oo hadda ay qoyanayd maaragtay xasuuqyadii ay ka geysatay Falastiin?
Dee horta eeg, annagu maxkamaddii ma nihin, dee ilaha adduunka xisaabana ma nihin jalla shaanuhu. Annagu waxaana jamhuuriyad yar oo gaajoonaysa oo 6 milyan ku noolyihin, sidaa Netanyahu sheegay. Bad yar la weydiistay iyo meesha inay dego isagiyo Maraykanku, dee waanu siinay. Anana ictiraaf iyo nolol baan rabnaa. Marka annaga adduunyada nalooga sheekeeya maaha, Israa'iil nalooga sheekeeya maaha, Burundi wax ka dhaca maaha, Israa'iil oo quraata maaha meelay wax ka dhacaan. China lagu laayaa oo Islaamka la laayaa, qoladii Rohingaha kuwa la yidhaahbaa meelaha ka barooranaya muslina, qaar baa meel ku gaajoonaya, Ethiopian muslina meelaha ku gaajoonaya. Muslimku selective maaha, la kala iyo kuwa ay dhibaatadu haysato. It's not selective. Islaamnimadu, muslimnimadu selective maaha. Sidaa daraaddeed markaa walaalayaal, nama khusayso waxaa adduunyada ka dhacaysa. Annaga jas waxaa na khuseeya ictiraaf. Israa'iilna waxay khusaysa waa ti noo sheegatay, nothing else. Israa'iil mas-uul kama nihin, Waxay dhiig faraa la gashay mas-uul kama nihin, Falastiiniyiin mas-uul kama nihin, Sacuudiyaan mas-uul kama nihin, baroorta Xamar ka dhacaysa mas-uul kama nihin. Annagu ictiraaf baa nawaalay. Ictiraaf, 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 ictiraaf waa naloo keenay, waan miirsanay. Waxa kale ay dadku ka sheekaynayaan annagu garan mayno. Annagu ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf waa noo yimi, iyo Xuuti iyo Talyaani iyo Turki iyo waa la dagaalamaya iyo boqol baa dhiman iyo masiiba xagaa la gasheen iyo waxaanaad ka sheekaysan karaan. Ictiraaf waa yimi, waan habi shalayna ictiraaf, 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 intaa wey. Waxaan kale ay dadku ka sheekaynayaan xiisa umaba qabnaba, dhegayayganba xiisa uma qabaan, maba geli karaan, ma laguma shubi karo.
Waa sax, waa.
Ruux la jaro daloolku wuu joogayaa, janaalada geedku midhaha laga jalamsadaa. Dhegahan haddii xataa aad jartaan daloolkuu joogaya. Israa'iil, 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 ictiraaf, Israa'iil, ictiraaf, Israa'iil, ictiraaf.
Wax yaroo
Israa'iil laga jalamsadaa.
Hadal yaroo kaftaraan kugu dariye.
Waan degayaan si aan Gabagabeeye Liibaan, ku gabagabeeye. War Liibaanow, qadiyadda iyo dhammaan reer Somaliland oo qadiyadda iyo qarannimada hala kala saaro. Hawshuna halkaasay ka soconaysaa. Habeen wanaagsan baa idiin rajeynaya dhammaantiinba. Ayo walaal.
Aad baan ku salaamaya, Mujaahid.
Haye, haye, ugaas, haye, asalaamu calaykum.
Haddii dhegta ruux la jaro daloolkuu joogayaa, jaleelada geedku yaal midhaha laga jalamsadaa. Annagu ictiraaf baanu doonayna, walaalayaal, ictiraafkiina waanu helnay. Intaa miyaan wax kale idinku daraa? Intaa miyaan wax kale idinku daraa? Islaamna waanu nahay, waanu soomaynaa, waanu salaadaynaa, ictiraafkaygana waa doonanaynaa. Waa soomaynaa, waa salaamaynaa, ictiraafka iyagina waa dooranaynaa. Netanyahu bin Sheekh Isxaaq bin Axmed Aala Haashimi Aala Ismaaciili Aala Muusa Aala Tuurisalaam iyo Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashimi bin Ismaaciil baa la isugu yimaada. Markaa Ismaaciil baan ku kala baxnaa, Isxaaq baana dhalay. Hadeeg waa jubi Sheekh Isxaaq iyo meel baan iska soo galaa. Kitaabkii meel low talaanu ka helnaa buurahan aanu fadhaynay ee.